Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan ku falanqayn doono xaaladaha waddanka Itoobiya. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo kala duwan ah oo ay ka mid yihiin wararkii u dambeeyey ee dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya iyo weliba bariga waqooyi ka socda. Waxaa kaleeto oo aan halkan kusoo qaadan doonaa dhinacyadu guulahay kala sheeganayaan. Amxaarada ayaan si gaara u eegi doonaa oo walaac iyo walwal aada u badani uu soo food saaray kadib qabsashadii TPLF ee gobolka Wollo intiisa badan ay kula wareegeen. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa iyo suxulduub sidii ay dhaqaalo u heli lahayd. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda xukuumadda Abiy Axmed soo wajahay inay dhaqaalo tahay ayay wararku sheegayaan. Jaamacadaha waddanka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa gebi ahaanba in la fasaxo, iyadoo qaar ka mida jaamacadaha gebi ahaanba xilligan ay fasax yihiin oo toddobaadyo la fasaxay, maadaama ay ardaydu dhaqaalo badan iyo cunooyinkii jaamacadaha Itoobiya oo inta badan si bilaasha lagu dhigtoon lacag ahayn ay dowladdu u awood la'dahay ama u tabar iyo taag la'dahay. Wararka kaleeto ee la helayo waxay iyaguna sheegayaan in dowladda federaalka Itoobiya ay indho dheer ku hayso xawaaladaha Soomaalida ee waddanka Itoobiya, kuwaasi oo cabsida hadda jirta ay tahay inay lacagooyin loo soo mariyo kooxda TPLF. Waxaa jira dhaqaaqyo la xiriira arrimahaasi oo ay u kuurgalayso dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha August, sanadkuna waa 2021 milaadi, halka taariikhda hijriga islaamkuna ay tahay 6da bisha koowaad ee Muxaram, sanadkuna uu yahay 1443. Dowladda federaalka Itoobiya culaysyada kala duwan ee soo food saaraya maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii badanayaan marka la fiiriyo dagaalada ku socda dowladda federaalka ee kala dhexeeya kooxda TPLF. Waxay dowladda Itoobiya taageerada ugu badan ka helaysaa maamulada kala duwan ee deegaanada waddanka Itoobiya. Sababta ay dowladda federaalkii awoodda u badan ee dhinaca dagaalka maamulada u saartay waa in ay boorka isku qariso oo ay iska leexiso isha beesha caalamka ee ahayd dowladdii federaalka iyo TPLF ayaa dagaalamaya, waxauna dagaalku xilligan yahay mid u dhexeeya qowmiyadaha waddanka Itoobiya ama Itoobiyada guud iyo sidoo kaleeto qowmiyadda Tigrayga. Taasina waa mid ay dowladdu ku doonayso in iyada cadaadiska iyo culaysyada kala duwan ee saaran ay ka degaan. Balse dowladda federaalka waxay wajahaysaa dhaqaale xumo aada u badan, maadaama waddanka Itoobiya uu yahay mid dhaqaalihiisu uu aada u hooseeyo, laguna sheego wadamada qaaradani Afrika ee dhaqaalahooda uu soo korayay sanadihii ugu dambeeyey. Laakiin hadda xaalku waxa uu yahay mid ka bedelan sidaasi, maadaama oo tan iyo isbeddelkii waddanka Itoobiya 2018-kii markii uu Abiy Axmed yimid ka dhacay ay mar walba soo wajahayeen xaalado kala duwan, biyo xireenka webiga Niil iyo siyaasaddii Masar iyo Suudaan kala dhexaysay. Waxaa kaleeto oo taagnayd dibadbaxyadii waaweynaa ee qowmiyadda Oromada dhexdeeda ka dhacayay kaga soo horjeedeen Abiy Axmed, xisbiyadii mucaaradka ahaa, xabsiyadii iyo waxyaabo kaleeto oo badan, dagaallo kaleeto oo gudaha oo qowmiyadaha iyo dad ka soo horjeeda. Laakiin jabka u weyn iyo hoogga iyo halaagu waxa uu dhacay markii ay dowladdu dagaal toosa ku qaaday 11-kii, aan idhaahde bishii 11aad ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2020-kii ee Novembar ay xoogga TPLF dagaal ku qaadeen, kaasi oo 3 bilood markii uu socday ay dowladdu gulo waaweyn gaartay. Laakiin markii dambe jab aada u weyn ayaa soo gaaray dowladda. Taasi waxay keentay in dhinaca diblomaasiyadda jab weyni ka soo gaaro dowladda, dhinaca dhaqaalahana jab weyni ka soo gaaro, xoogagii TPLF na cadaadis badan oo la saaray kadib dowladda ay dib usoo laba kacleeyaan. Dagaaladu muddooyinkii u dambeeyey waxay si toosa uga socdeen xuduudaha u dhexeeya deegaanada Canfarta iyo Amxaarada iyo deegaanka Tigrayga, laakiin hadda hawshu halkaa way soo dhaaftay oo waxay ka socdaan gudaha deegaanka Amxaarada iyo kan Canfarta. Dhulka laga qabsaday deegaanka Canfarta tira ahaan ma badno, waana tuulooyin kooban oo xuduudda ku dhow, laakiin waxaa inta badan ay la wareegeen gobol ka mida gobolada deegaanka Amxaarada. Taas micnaheedu kama dhigna in TPLF ay dhulkeedii oo dhan wada qabsatay ee gobolka Raaya intiisa badan ama qayb ka mida waxaa weli gacanta ku haya ciidamada militariga iyo xogaga Amxaarada, wayna soo garamareen TPLF iyaga oo cadaadis dowladda ku saaraya. Waana wax iska caadi ah markaad wax doonayso si aad ugu yaraan wixii aad doonaysay qayb ka mid a ama wixiise ugu yar u hesho in aad cadaadis iyo culays la timaado, waana mid ay xilligan TPLF ay ku dhaqmayso, waddanka Itoobiyana ay doonayso inay mar kaleeto dib ugu hogaamiso, laakiin taasi ay noqon karto Itoobiya inay kala tagto mooga inay dhacdo aada u adkaanayso markii qowmiyadaha Itoobiya iyo kala shakiga hadda taagan gebi ahaanba la fiiriyo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday waqooyiga waddanka Itoobiya weli waa kuwa halkeedu kasii socda. Dowladda federaalkii tan iyo shalay ama saddexdii beriya lasoo dhaafayba ciidamo ayay u daadgureynaysay. Waxyaabaha ugu badan ee lagu dadaalayay, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee waddanka Itoobiya, waa in dhiirigelin loo sameeyo marka hore ciidamada, niyaddana loo dhiso si ay dagaal xoogan ugu qaadaan kooxda TPLF. Meelo kala duwan oy dhinacyadu isaga hor yimaadeen waxay wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda ay gacanta sare leeyihiin kooxda TPLF, laakiin dowladduna guulo ayay dhankooda sheegteen la xiriira dagaalada halkaasi ka socda. Waxayna wararku sheegayaan in dhinacyadan ilaa iyo hadda dagaal la isku mari la'yahay oo la isku riiqmay oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo uu ka socdo xuduudda deegaanka Amxaarada iyo qaar ka mid a gudaha deegaanada Amxaarada, waana midda keentay in bandoo lagu soo rogo qaar ka mid a deegaanada Amxaarada. Madaxa xisbiga OFC oo ah nin Oromo ah ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu wajahayo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uuna u sheegay in ay munaasab ahaan lahayd Abiy Axmed inuu raadiyo furihii uu Meles Zenawi waddanka Itoobiya uu ku xukumi jiray, haddii kaleetana uu siyaasad cusub la yimaado, wadahadallana uu meesha keeno, taasina ay noqon karto midda keliya ee xal loogu heli karo xaaladda waddanka Itoobiya iyo cakirnaanta hadda ka taagan waddankaasi oo xasaraduhu ay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhay. Dagaaladan aan kala joogsiga lahayn iyo guulooyinka kala duwan ee isxigxiga ay kooxda TPLF gaarayso ayaa waxay ka dhigaysaa in Abiy Axmed ilaa iyo hadda culays ku kordha mooge uusan wax libinahaynin, waana midda keentay in uu ka baxo xabajoojintii halka dhinac ahayd. Laakiin taasi waxay haddana dhalisay in waddamada caalamku ay ka xumaadaan oo waddanka Faransiisku waddamo uu ka mid yahay heshiisyo ay horay Abiy Axmed ula galeen ayay gebi ahaanba ka laabteen, taasina waa culays kusoo kordhay. Laakiin wararku waxay sheegayaan dowladaha bariga qaar ka mid ah oo Ruushka, Maraykanka iyo aan idhaahday Ruushka, Shiine, dowladda Iiraan iyo dowlado kaletaba inuu taageero xoog badan oo weliba saanad military ah inuu ka helay ayay wararka qaarkood sheegayaan Abiy Axmed. Laakiin halka ay gaarsiin karto iyo in uu TPLF wax isbedela dagaalkan ay kula jiraan iyo guulahoodan uu ku samayn karo lama og. Dadka arrimaha siyaasadda Itoobiya falanqeeya, weliba dhinaca militariga, waa ay ku kala aragti duwan yihiin, waxayna qaarkood sheegayaan in Itoobiya dagaalka ka socda uu yahay mid loogu taakaleelinayo xogaga TPLF, laguna tusinayo dhinacyada kala duwan ee Itoobiya in TPLF dagaalkeedu uu noqdo mid la isku jabo, markii ay Itoobiya isku burburtay isku degtana ay dowladdu doonayso hal mar inay ka dhex kiciso. Laakiin dhinaca kaleeto waxaa jira dad qaba Abiy Axmed arrintan kaarto weyn ayuu ka leeyahay, waxa ayna tahay isku jebinta Abasinia oo loo yaqaano Tigray iyo Amxaaro oo wada jira. Haddii ay Amxaaro hadda la taageero, siyaasadda Abiy Axmed inay ka hor yimaadaan ay culays saaraan waa wax meesha iman kara. Haddii Tigray hadda dagaalka laga joojiyo oo iyagu ay caadi noqdaanna, dee halkaas bay kasii wadayaan. Marka in labadooda marka hore la isku ridqo kadibna laga soo dhex baxo waa mid ka mida kaartooyinka ay dadka qaarkood ee siyaasadda Itoobiya indheendheeya sheegayaan. Laakiin waxaa hubaal ahaa in Abiy Axmed uu taag iyo tabar beelay qaybo badan oo ka mid ah xaaladaha waddankiisa ka taagan marka la fiiriyo. Jaamacadaha waddanka Itoobiya oo inta badan dhaqaale la'aan ardaydu ay ku dhigtaan ayaa waxay wararku sheegayaan in ay fasax galeen qaybo badan oo ka mid ah, kuwii kaletana waxaa la filayaa in laba xiraba gebi ahaan. Jaamacadaha qaarkood waxaa la fasaxay muddo toddobaadyo ah, waxaana lagu soo gebagabeeyey maanta dibadbaxyo waaweyn oo ardaydu markii lasoo fasaxay dhigeen, loogana soo horjeeday kooxda TPLF oo loo fasiray in waxbarashadiinay nimankani kasoo horjeedaane meel iska saara micnaheedu ay tahay. Laakiin waxa ugu badan ee loo xiray jaamacadaha dhaqaale xumo ayay wararku sheegayaan. Dowladda federaalkiina maadaama ay ciidankiiba dhaqaalo u laadahay oo dadkii shacabka hadda gurmad ay samaynayaan dhaqaale aruurisa oo waddanka guud ahaan laga samaynayo ciidamada lagu taageerayo, in jaamacadaha iyo meelo badan oo kaleeto ay xirmi karaan waa wax meesha yaal. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Itoobiya waxay bilowday baaritaano kala duwan oo la xiriira xawaaladaha Soomaalida ee waddankaasi ka shaqeey. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in xawaaladaha Soomaalidu ay samaynayaan In lacago kala duwan loo mariyo dhinacyada waddanka Itoobiya ku dagaalamay, gaar ahaan kooxda TPLF. Warkaasi war ilaa iyo hadda si rasmi ay dowladdu uga hadashay ma aha, laakiin xogo la helayo ayaa sheegaya in cadaadis maalmihii u dambeeyey iyo baaritaano xawaaladaha gudaha Itoobiya ku yaalla lagu bilaabay si arrimahaasi wax loogu ogaado xaalkooda iyo weliba sidii ay u noqon lahaayeen kuwo lala xisaabtamo oo la og yahay waxa ay samaynayaan. Waana midda dowladda federaalka ay hadda ku dadaalayso. Hay'adihii gargaarka ayaa qaybo badan la joojiyey, dad ayaa laga tarxilay waddanka Itoobiya. Waxyaabahaas oo dhanna waxay micnaheedu tahay inay dowladdu doonayso in ay xaaladdu aynan gacanteeda ka bixin si ay u ogaato wax kasta oo waddankeeda ka baxaya ama soo galaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Shirki jiraad uu dhamaaday.